Diyaaradda tani waxay damacday inay dul marto Kacbada Ilaahay, hase ahaatee bal maqal wixii qabsaday diyaaraddaas. Waan filayaa goor hore inaad maqasheen in diyaaradaha ama shimbiruhu ayse suurtagal u ahayn inay dul maraan Kacbada, iyadoo arrinkaa lagu tilmaamaya arrimo rabbaaniya inay tahay. Hase ahaatee arrinka jira halka kan ayaad ku maqlaysaan. Waxaa kaloo tilmaamaynaa qiso dhowr jeer lasoo celceliyo la wadwaday, qisadaasi ama dhacdadaasoo ku tacalluqda xiriir la leh diyaarad damacday inay dul marto Kacbada sannadihii dambe. Diyaarad ganacsi baa damacday inay dul marto Kacbada sharafta badan. Markay damacday inay dul marto Kacbada, diyaaraddii waaba qaraxday, waxayna ku dhacday meel saxara ah. Wax diyaaradda ka haray dhacitaankeediina waa la waayay ilaa maalinkan aynu nool nahay. Laakiin hadalkan dhahaya diyaaraduhu ma dulmari karaan Kacbada iyo shimbirahaba, arrin rabbaaniya isagoo lagu dhisayo, arrin sidiisaasi u nabadgalay ma ahan. Diyaaradu waxay la mari laayeen Kacbada dusheeda waxa weeye arrin amni iyo ilaalin la ilaalinayo xurmada dadka soo cumraysta ama soo xajiya, ee cillad kaloo jirta ma lahan. Waayo waxaa loo diiday diyaaradaha dowlad ahaan inay dul maraan Kacbada, taasina waa ammaanka Kacbada iyo dadka usoo xajinaya ama usoo cumraysanaya arrin la xidhiira ee meesha loo fasirtay maba ahanba. Waayo qofka muslimkaa markuu halkaa joogo Kacbada, meelaha kale waa uga duwan tahay. Khushuuc dheeriya, alla ka cabsi, oohin, wuxuu dareemayaa aakhiro iyo geeridii inay soo socoto. Jannaa u sawiran, naar baa u sawiran, wax mashquuliya ma doonaya. Marka sidaa darteed baa loo mamnuucay diyaaraduhu inay dul maraan Kacbada, waayo tashwiish ayay ku furaysaa dadkaas Ilaahay usoo xajiyey ama usoo cumraystay oo halkaa Ilaahay ku baryaya oo fursaddaa gaaban haysta oo ka kala yimid waddamo kala duwan iyo jinsiyado kala duwan. Marka meeshaasi sharafta ay diinta ku leedahay iyo weynanka ay leedahay daraaddeed baa diyaaradaha looga mamnuucay inay dul maraan. Dadka mas-uulka ka ah xarameynka, gaar ahaan Kacbada, yacni xaramka makiga ee gacanta ku haya loo xil saaray, dadaalkooday ku bixinayaan meeshii ugu dambaysay si loo damaanad qaado dadka soo xajinaya ama soo cumraysanaya ama soo siyaaranaya beydka Ilaahay raaxadooda iyo deganaanshahooda dhinaca ammaan. Marka waxaa loo diiday oo laga mamnuucay diyaarad nooc kastooy tahayba Kacbada inay dul marto, gaar ahaan diyaaradahan ganacsiga ee kala gooshaya. Kaana waa arrin la xidhiira ammaanka dadka xajka iyo inaan tashwiish lagu furayn. Sidaa darteed ayay dowladda Sacuudiga qaadatay arrin ah in la mamnuuco diyaaradaha inay dul maraan labada xaram, gaar ahaan Kacbada. Xaramka si gooniya ayaa arrinkaas usii khuseeyaa oo ayada marnaba lama ogola diyaarad inay dul marto, marka laga reebo diyaaradaha goonida ah ee dadka markay soo xajiyaan ama soo cumraystaan qaada, qaarkaan awood lahayn, diyaaradaha caafimaadka, kuwaasi goonida mooyaane. Laakiin si guud ahaan diyaaradaha waaba laga mamnuucay Kacbada dusheeda. Arrinka aynu sheegnana looga mamnuucay. Arrintan kale ay dadku daldalaan ama ay wadwadaan wax xiriir la leh ma ahan. Marka ogaada, diyaaradaha in loo diiday Kacbada inay dul maraan waa ixtiraam la ixtiraamayo dadka soo siyaarta beydka Ilaahay, ixtiraam la ixtiraamayo beydkan sharafta badan, ixtiraam la ixtiraamayo Kacbadan qiimaha badan. Sidaa darteed baa diyaaradaha inay dul maraan loo diiday. Qofku halkaa markuu soo gaaro wuxuu dareemayaa jawi ka duwan jawigii hore ee uu kusoo jiray. Deganaansho ayuu dareemayaa iyo farxad iyo inuu yimid beydka Ilaahay, Kacbadii sharafta badnayd ee barakada badnayd, guri Ilahay kii ugu sharafta badnaa ahaa. Wuxuu tegayaa dhulkii rasuulkeenna, qabrigiisii, masaajidkiisii, dhulkii uu maray ku noolaa, awiyaashiis ku noolaa, dhulkaasuu tegaya. Marka dhul ka duwan weyn dhulalka kale. Marka diyaarado iyo howlo adduunyo in lagu furo waa mamnuuc. Qofku wuxuu siyaadsanayaa cibaado, waayo meeshuu ku jiro ayuu dareemayaa inay tahay meel ka duwan meelaha kale oo sharaf badan. Laakiin qisadaynu tilmaanay ee diyaaradii dhacday, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin Kacbadu inay tahay kala baraha dhulka. Laakiin orada sidaan dhahaysaa wax aasaas oo diinta ay ku leedahay oo aan maqlay ama aan arkay ma jirto. Laakiin waxaa laga yaabaa inay rumaystaan badanka muslimiinta, sababna waxuu ahaa jacaylka ay jecel yihiin Kacbada Ilaahay. Sidaa darteed baa lagu fasiray in diyaaraddaasi arrin rabbaaniya ku dhacday markay isku dayday inay dul marto Kacbada, taasna oo haddana lagu sii akiday ama lagu sii xoojiyey warbixinno cilmiga dhulka iyo cirka ku saabsan oo casriga la sameeyey, inkastoo warbixintaasi ilaa hadda 100% aysa tilmaamayn arrinkaas oo aysa sugayn. Arrimahaasi wax cilmiyeysan oo ay xoog badan oo haystaan ma jiraan. Marka waad fahamteen hadalka tilmaamaya Kacbada dusheeda diyaarad looma ogola ama ma mari karto, hadalka dhahaya in uu la xiriiro ammaanka iyo ixtiraam beytka Ilahay la ixtiraamayo, aysa ahayn arrimahan kale ee la sheeg sheego. Aad baad umahadsantihiin.